Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Erdogan oo diiday la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud xilli madaxweynuhu uu ku xayiran yahay Turkiga, Aadan Madoobe oo farta ku fiiqay xubnaha diidan dowladda madaxweyne Xasan, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgal Al-Shabaab looga buriyey gaadiid iyo saanad ciidan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xayiran gudaha dalka Turkiga xilli Erdogan uu diiday la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga u joogo qaabilaadda iyo la kulanka hogaamiyaha dalkaas Erdogan, balse uu la kulmay wejigabax iyo sidoo kale fadeexo culus kadib markii si cad loogu sheegay in Erdogan xilligan cidna uusan qaabilaynin, qofna aanu u ballansanayn, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu dalxiis iyo sidoo kale safarro malayacni ee qaranka uga maqan yahay, iyadoo malaayiin dollar ay ku baxayaan safaradiisa kala duwan ee uu ku aadayo dalka dibaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku soo maray laba dal oo Yurub ah iyo mid Eeshiya ah, taasoo muujinayso wax ka badan $1 milyan inay ku baxday safarada madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka uga maqan yahay muddada ku siman 10-ka cisho. Xasan Sheekh oo dhowaan tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ah ayaa sida xogta aynu ku helayno dalbaday la kulanka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, balse ilaa iyo hadda u suuragelin maadaama madaxweynaha Turkiga ku jiro fasaxa ciidda Carafo oo dadkiisa uu la qaadanayo. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in xafiiska Erdogan uu ku diray Xasan Sheekh martida munaasabadda ciidda la qaabilayo. Tani ayaa sida dunaasiyiinta aaminsan yihiin muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya uusan lahayn la taliyayaal wanaagsan oo markasta u sheega inay qalad tahay in xilliyada qaarkood laisku soo aadiyo booqashooyinka iyo safarada, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xaniban yahay Turkiga uuna soo bixi karin ilaa uu la kulmo Rajab Tayyib Erdogan. Hase yeeshee madaxweyne Erdogan ayaa isagu ka maqan xafiiskiisa maalmaha fasaxa ciidda ayuuna la qaadanayaa shacabkiisa, taasoo muujinayso in hogaamiye dalkiisa dadkiisa jooga uu halkaasi ka taliyo, halka madaxweynaheennii qarankana sida marti iska caadi ah irdaha lagu dhegaysanayo, koolkana aan laga qabanaynin. Waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha maanta beri uu soo bixi doono haddii uu Erdogan ka soo jawaabi waayo codsiga dalabka madaxweyne Xasan ee ku aadan la kulanka Erdogan, iyadoo aan la ogeyn waxa uu kala hadli doono iyo sababaha xilligan keentay in Xasan Sheekh uu dalbado inay is arkaan Erdogan, taasoo dadka qaarkood shaki weyn ku abuurtay. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa farta ka fiiqay xubnaha mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan, isagoo eedeyn culusna u jeediyey siyaasiyiin iyo shacabba oo si weyn u dhaliilsan hanaankii habka dowladda madaxweyne Xasan ay u shaqayso. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay inay jiraan dad fiirsanaya danahooda gaarka ah, kuwaas oo dacaayad la daba jooga dowladda iyo mas-uuliyiin dalkan xukunta. Sidan oo kale madaxweynaha dalka ayaa dhowaan uga jawaabay weerarada loo marinayo baraha bulshada, isagoo codsaday in la iska dhaafo been abuurka iyo hadallada damqinaya boogaha shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiye Aadan Madoobe oo isagu hadalkan jeediyey ayaa sheegay in boqolaal shacab ah been loo sheegayo, dalkanna been aan lagu sii xukumi doonin. Madoobe ayaa sheegay dalku inuu ku socdo jihadii ugu fiicnayd, isagoo tusaale usoo qaatay guulo ay ku jirto deyn cafintii, kuwaasoo la gaaray intay xukunka joogeen isaga iyo madaxweyne Xasan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in dowladda iyo madaxda ay u naseexeeyaan oo garab istaagaan dowladnimada. Xafiltan xitaa kuma jirto, sidaas ayaa lagu wada guulaysanaya, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in mas-uuliyadda uu marba qof haynayo oo dalka dhan mas-uul aysan wada noqon karin hal mar, taasoo uu sheegay inay qasab tahay in inta xukunka ay joogaan looga dambeeyo talada waddanka iyo maamulka dowliga ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay oo ka maqan in iftiinka dowladnimada ee maanta baxaya ay gacanta ku qabsadaan oo khilaafaadka dhan meel la iska dhigo, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe oo kusmaa madaxweynaha ah, hadalkanna ka jeediyey magaalada Muqdisho.
Madoobe ayay u muuqataa in nasarcaad iyo sidoo kale been inuu dadka iskaga indhasaabayo, maadaama eedeymo culus oo waaweyn ay wajahayso dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo meelna aysan uga bixi karin marka la fiiriyo dhiiqooyinka siyaasadeed ay lugaha la galeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Ugu dambeyntiina, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo dhanka cirka ah, kaas oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka oo lagu beegsaday Shabaab ayaa waxaa dowladdu ay shaacisay in lagu dilay ku dhawaad 30 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda, wuxuuna ka dhacay meel u dhow deegaanka Xuseen Cagey oo u dhexeeya deegaanada Masagawaay iyo Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galguduud. Howlgalkan oo ay isa kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu gubay gaadiid iyo saarad ciidan. Xilliga la weeraray Shabaab waxay qalanayeen geel ay ugu talagaleen ciidda Carafo, balse waxaa mar qura duqeyn la helay diyaaradaha dagaalka ee hawada ka taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii la weeraray khawaariij waxay qalanayeen geel ay ka soo dhaceen dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu faahiyey howlgalkaasi. Xubnaha lala beegsaday howlgalka ayay dowladdu sheegtay in ay si dhow Malaysia ku soo galeen dhulka hawdka ah ee lagu tameysaday, kadibna ay ciidanka dowladda ogaadeen dhaqaaqa maleeshiyaadkan, sidaasna lagu duqeeyey. Meydadkii khawaariij ayaa maanta daadsan hawdka deegaanka Xuseen Cagey, waxayna isaga huleeleen goobihii lagu tameysaday iyagoo u laabtay dhanka deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galguduud, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka dowladda ka soo baxay. Gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa xilligan ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana hawada ka taageera diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Hase yeeshee, howlgalkan maanta dhacay ayay dowladdu xaqiijisay in lagu tameysaday gaadiid dagaal iyo sanad military oo ay lahaayeen kooxda Shabaab, dhulkana la simay, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ilaa iyo hadda dowladdu aysan shaacin tirada argixisada ee lagu dilay, tirada gaadiid ee lagu gubay iyo sidoo kale waxyaabaha ee sababay in xogtan ay helaan oo dowladda dhankeeda ku aadan, maadaama inta badan duqeymo ee la sameeyo haddana dad shacaba ay ku dhintaan, balse dowladdu iska fogeyso dhammaan eedaha la xiriira in duqeymaha qaar ee la fuliyo dad shacaba lagu dhibaateeyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada qorshihii ee ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka dhanka argixisada, iyadoo tanina ay muujinayso in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay mar kale bilaabayaan dagaalka Shabaab, xilli lagu eedeynayay in muddo sanad ku dhow dowladdu wax tallaabo militari aysan qaadin, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen isfaham waa ka dhex taagan taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Saaxiibayaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.